Dhowr qof ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowaan ugu dhintay kadib markii ay shacabku ka gadoodeen dilka Allaha u naxariistay marxuum Hadraawi Sangub oo ka mid ahaa aqoon-yahanka gobolka Sool. Marxuumka oo aan lahaynin ciddii ka dambeysay dilkiisa ayaa dad cadhaysanay oo dalbanaya in la horkeeno cadaaladda dadkii ka dambeeyay dilka marxuumku ay isugu soo baxeen faras magaalaha Laascaanood, waxaana ismuujiyeen ciidamada militariga ee Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood. Ilaa saddex qof ayaa inta la xaqiijiyay ku dhintay isu soo baxyadaasi, iyada oo dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ugu sarreeya barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi ayaa xilkaasi iska casilaya, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiin kalena ay iska casileen xilalkii ay ka hayeen wasaaradaha qaarkood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadlay ayaa isna ku baaqay in nabad, waxaanu sidoo kale islamarkiiba magacaabay barasaab ku-xigeenka iscasilay beddelkiisii. Gelinkii hore ee maantana wasiirka warfaafinta oo hadlay ayaa sheegay in ay bixinayaan magta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadii ka dhacay magaalada Laascaanood. Haddaba wararkaasi iyo xaaladihii u dambeeyey waxaan ka waraystay Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka mid ah ganacsatada iyo dhallinyarada kasoo jeeda gobolka Sool ah, waxaanan marka hore weydiiyey bal inuu warbixin kooban naga siiyo xaaladihii u dambeeyey ee magaaladaasi.
Najax Aadan Cunaye, walaal waad mahadsan tahay adiga warbaahintiinaba. Awalan waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo, mar kale ku celiyo oo tacsiyeeyo walaalka iyo Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi iyo sidoo kale dhallinyarada faraha badan leh ee isaga dartii u dhimatay, sababsatay gacanta dowladda. Dhammaantood Ilahay samiri iimaan ha inaga siiyo, Allahna ha u naxariisto. Xaaladda magaaladu, walaal, wax isbedela ma leh. Xaaladdu inay kasii darto mooyaane ilaa hadda sida ku bilaabatay wax ka sorreyna ma leh. Saacaddan hadda oo aynu wada hadlayno weli mudaharaadka wuu soconayaa, gogooska xabadaha dhacayana waa maqmaqlaynaa. Magaaladuna dee runtii xaaladdeedu aad bay u kacsan tahay, dadku waa gadoodsan yihiin. Waxaadna moodaa arrinta inay batrool kusoo shubayaan xukuumadda iyo ciddii halkan usoo xilsaartay. Shalay galab hadalkii guddoomiyaha gobolka halkan joogay wuxuu u hadlay si khayr mas-uulnimo ah, wuxuuna hambaliyeeyey waxa weeye oo dadkii kicisay, dadkii shacabka ahaa askartii laysay buu ku hambaliyeeyey inay shaqo fiican qabteen. Taasina waxay ahayd hanjabaad iyo kicin kale. Isla maanta qolyihii wasiirada ahaayoo joogay iyaguna dee dabbay kusoo shubeen oo waxay sheegeen inay magtii bixinayaan dadkii la laayey. Magta ay bixinayaan ma intii ugu dambeysay maalintii gacanta dowladda ku dhimatayba, ma kuwii hore ay hore u ballan qaadeen ay hore u hayeenba ee lagu lahaa ay bixin kari waayeen weli ay hore u ballan qaadeen aan weli bixinba, ma 120kii qof ay lahaayeen ciddisha garan maynaa. Arrintaas dhabanahays bay ku tahay guud ahaan bulshada iyo deegaanka. Wax kale iyadoo laga hadal, cid loo soo qaban, cid loo xidhin, cid loo casilin. Aan ognahay in mas-uuliyiin badan oo gobolkan iyo deegaanka kasoo jeeda ay xilalkii ka tageen, kooxihii ciyaaraha iyo kubadda cagta ee Hargeysa joogay ay soo baxeen. Dee walaalow, waxaad moodaa in xaaladda ay xukuumadduba uga sii darayso iyadoo batrool kusoo shubayso.
Cabdirasaaqow, waxaad ii sheegtay in ilaa imaka ay socdaan mudaharaadadu magaalada Laascaanood. Waxaa iscasilay sidaynu ka warhayno barasaab ku-xigeenkii gobolka Sool, laakiin madaxweynaha Somaliland markiiba wuxuu soo magacaabay bedelkiisii. Sidoo kale isuduwayaalba iyaguna iscasilay. Maxay ka bedelaysaa iscasilaadaasi mas-uuliyiintu xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool?
Walaal, iscasilaadu ceeb baynu u naqaanaa, laakiin ceeb maaha, waa sunnaha dawliga ah. Qofku markuu mas-uuliyaddiisii waxba ka qaban kari waayo, ay gaadho limid aan waxba qaban karayn, inuu iscasilo oo yidhaahdo wardee intii aan wax ka qaban karayay way dhaaftay, xaaladda haddii gaadheen waxba kama qaban karo. Ceeb maaha. Waxay wax ka beddelaysaa waxa weeye Laascaanood waxani wax ku cusub maaha, muddo dhowr iyo toban sana ah bay soconaysaa. Waxani waa wax continuous ah. Mar kastana waxaa dhacaysa waxa weeye in marka dadku gadoodaan irbad suuxisa ah lagu mudeeyey. Dee dhowr bilood ka hor waad weyd walaal, markii dadkii masaakiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed sida arxandarrada ee aan bini'aadamnimada ka baxsan loola dhaqmay oo foolxumada inagu ahayd. Waxay ahayd dadkaasi hadday dhibanayaal yihiin, hadday dhibgeystayaal yihiin, dadka dhibgeystayaasha ah sida muwaadiniinta loo soo qoqoban inta loo soo qoqobto maxkamad la geeyo.
la waajibaadkoodana laga guto, laakiin waa la israaciyey. Dee xaaladdiina waxba kama ay tarin. Arrintan iscasilaadu way ku cusub tahay Somaliland, waa markii ugu horreysay mas'uul Somaliland u shaqaynaya darajadu doonaba ha lahaadee ay iscasilaan. Hadda sidaynu ognahay ciidamadii way iscasileen, saraakiil dabdemiska ah baa iscasishay. Wararku waxay nagu soo gaadhayaan, ilaa hadda ma xaqiijin karo, laakiin sida aanu xogaha iyo social media ku arkayno, isaguna aan weliba ka jawaabin, taliyihii qaybta sideedaad oo runtii ciidan badan iyo isagu iyo hub badan haystay oo deegaankana kasoo jeeday inuu iscasilay baa la sheegayaa, Xuseen Ducaale Dheeg. Ma sawirno warkaa. Marka isuduwayaal badan baa iscasilay, barasaab ku-xigeenkii baa iscasilay, saraakiisha aan kuu sheegay baa iscasishay, shaqaale badan baa dee runtii shaqadii shaqa joojin sameeyey. Waa markii u horreysay oo golihii deegaanku laftigiisu ay ku dhawaaqeen inay shaqa joojin sameeyeen. Dee waad arkaysaa walaal, arrintu arrin yar oo dhayalsiya inaanay lahayn. Xukuumadda iyo habdhaqanka ay u socotaana waa kii ay weligeedba taqaanay, waa ku jiqsi, waa ficiltan. Dadkan dadka loo soo dirayaan runtii waa dadka ayba diidan yihiin, ee ka xanaaqsan yihiin, ee aanay ogolayn. Dadkan siyaasadda hadda ku metelaya ee meesha jooga 31kii sane ee Somaliland jirtayba iyagaa hortaagnaa oo matelayey. Wax allaale iyo waxay u tareen iyo waxay u qabteen iyo maalin ay kelmad u yidhaahdeenna ma jirto. Waxa keliya waxay ka adag yihiin oo dadku deegaankuna aanu aaminsannahay inay tahay inay naftooda iyo afahooda iyo carruurtooda ku korsanayaan oo ay dabaqyo iyo guryo ka dhisanayaan baan aaminsanahay dhiigga shacabka iyo dhiigga dadka.
Waxaad ii sheegtay, Cabdirasaaqow, in dad ay ku dhinteen magaalada oo xalay talo ugu dambeysay. Waxaan arkaynay mid ka mid ah, Allah u naxariistay, dhalinyaradii ku dhimatay, ku dhaawacantay magaalada Laascaanood mudaharaadkii u horreeyey oo xalay tolo fiidkii dhintay. Ogaanta miyaa dadkii la aasay mise ilaa hadda waxay ku jiraan dhakhtarada?
Walaalow, horta waxaan rabaa inaan kuu sheegay in magaaladu bandow bay saaran tahay. Sida yadabana qolyahayaga reer Laascaanood dhibaatan haysata. Dadka qofkii mudakara ama qofkii mas'uula ama qofkii wax suun isu bidayaa, haddii ay salaada duhur gaadho oo salaada duhur la qadeeyo oo laga soo noqdo, qof waliba gurigiisu dabada geliyaa, ama hoteelkuu degan yahay ama guriga uu degan yahay ama halkuu ku nool yahay buu salka ku hayaa, kama soo dhaqdhaqaaqa ilaa waa uu ka baryayo. Dee marka hore bandowgaasaan saarnaa, bandowgiina weli sidii buu noo saaran yahay oo dee waa dilalkaa qorshaysan baa qof waliba ka dhuumanaya oo ka cararaya. Haddana waxaa kusii darsoomay waxa weeye rasaastan dhacaysa iyo dadkii dhallinyaradii oo gadoodsan oo dee runtii iyo haweenkii oo soo baxay iyo wixii oo soo kartay. Marka walaal, sida rasmiga aanu ogeyn shan qof baanu anagu ogeyn iyo wiilkaa kusoo biray lix iyo marxuumkii Hadraawi ee Allaha u naxariistee waxa weeye hawshu ka bilaabantay. Marka dhaawac isagu waa tirabeel. Waxaan kaloo ognahay oo aanu runtii iyada aanu aad u dareensannahay waxa weeye oo dee magaaladaba laga dareemayaa oo jeelashii inay buuxaan oo dadkii la wada xidhxidhay, taasina ay tahay dee batrool iyo baasiin kusushub iyo kicin dadweyne. Marka anigu waxaan filayaa, waxaan u fasiranaynaa waxa weeye reer Laascaanood ahaan qolyahan xukuumaddu soo dirayso iyo xukuumadda laftigeedu inaanay isku jiha u socon. Dad qolyahan la soo diraya inay dadka ama barasaabka ha noqdo ama wasiirada ha noqdee, iyagu inay dadka kicinayaan, dadku inay dagaalamaan rabaan, dadka amarka laynta bixinayaan. Waxa weeye walaal, marka xaaladda magaaladu aad bay serious u tahay.
Cabdirasaaqow, waxaa jira dad aaminsan in dadka reer Laascaanood iyaga gudahooda ay isdilayaan oo dadka mudakarka ah ay iyaga gudahooda iska laynayaan. Maxaad arrintaasi adigu kaga jawaabaysaa?
Najaxow, wallaahi dee arrintaas qofka aaminsan reer Laascaanood baa iyagu islaynaya waa waxaan gadmayn, waa raqiis, waa digasho, waa dulmi weeye. Reer Laascaanood waa la yaqaanaa dhaqankooda iyo noloshooda iyo waxaan goortay bilaabmeen iyo goortay marayaan. Marka waa doodaasi dood jaban weeye walaal. Reer Laascaanood hadday islaynayaan maalin bay 50 iska dilaan, intay qoryaha isu gurtaan, laba qabiilba qabiil isdilaan, isma uus xabaalaan, isma qariyaan, kadibna waa laga xaajoodayo sidii ragba arrintaa loogu kala dhaqaaqa, loogu kala baxaa. Marka dee cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyarana arrintaas oo kale markiiba waa la galaayo, waa la dabraa. Laakiin walaal, dee meesha waxaa ku jirta waxa weeyaan hoosaasin. Nidaamka dawliga ah shaquu leeyahay walaal, shaqadii dowladda baa meesha ka maqan. Dowladdu cashuurta way qaadan taqaanaa, dadka mudaharaadaya waa tan laynaysa ee xabadda la dhacaysa, guryaha albaabaday kala baxda hadday maalin ku dhaafto cashuurtu. Waxa weeye qofka mudaharaadaya waa adeerka dhibaatada ka dhacaysa, waa adiga maalin walba arkaya bacbacda iyo hanjabaada iyo buuqa iyo marka doorashooyinka iyo barnaamijyada laga hadlayo, muddo kordhinta iyo muddadii doorasho ku qabta laleeyahay, say u hanjabayaan, u qaylinayaan, shirar jaraad u qabanayaan. Ma soo helaysid Mar qura laamaha amniga oo ka hadlaya nabadgelyada magaalada Laascaanood, tacsiyeynaya dadka dhintay, hadda laga soo bilaabo markii dadka la raa, dadkii masaakiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed dalka laga saaray, dhowr iyo toban, 20 ku dhowaad bay dhimashadu maraysaa. Marka dadkan ay dowladdu laysa lagu daro, 20 ku dhowaad bay dhimashadu maraysaa. Dee 20-kaa qof Hadraawi oo ay say u tacsiyeeyeenna ay ahayd si raqiisa oo aan maangal ahayn, oo muujinaysa quality darrada iyo garasha iyo damiir xumada iyo garashada dadka xilalka ka haya ee deegaankan u dhashay. Arrimo gudeed kama hadal, madaxweyne kama hadal, laamaha bileysku kama hadlaan. Dee walaal, markaa jawaabtu way caddahay walaal. Waxa weeye hadda dhacdadii u dambeysay Hadraawi, dadku markii Hadraawi la dilay bay si dareen lagu soo kaceen, way soo baxeen, waxay yidhaahdeen maxaa naloo laynayaa? Dowladdu waxay ugu jawaabtay hubkii artilleriga ahaa ee waaweynaa ee waad aragtay fideoyada, waa lahaya, kilibadu meel walba way yaalaan. Xasuuq bay geysatay dowladdu. Waxay u xasuuqday, waxaan u aragnaa anagu inay tahay habeenkiina waa laydin laynayaa oo ma hadli kartaan, mugdi baa laydinku dilayaa, maalintii iftiinkana annagaa idin leenayn oo dowladaydiina ah. Walaal, waxaan rabaa inaan runtii idhaahdo dadka reer Laascaanood iyo ehelada ay marxuumiintu ka dhinteen, marxuumiintaa dhintay xuquuq bay u dhinteen ay leeyihiin iyagoo daydayaya. Dulmi bay idinku tahay haddii nimankaa liita ee damiirkoodu siin waayey inay dadkooda u hadlaan, u damqadaan, waxa laynaya soo qabtaan, sistamka iyo dowladnimada gacanta ku hayay, madaxdii ah, xilalkii dowladda ugu waaweynaa, ugu baawarka badnaa haysta, in ay yidhaahdaan mag baanu idin siinaynaa. Magta raggii hore ee sidaasoo kale mudaharaadada loogu dilay, sidaasoo kale dowladdu askarta dowladdu dishay, weli qof ay makasoo magtoodii weli way laalantaho, waa la la'yahay walaal. Marka waa isku dir weeye, waxay rabaan dadku inay sii kacaan, baasirin lagu sii shubo. Hadda maanta duhuradii xaaladdu iyadoo aad mooddo inay soo degayso bay casarkii warkan magtii baanu bixin iyo duugtii baanu bixinay ay soo dhigeen. Marka waxay noqotay dee lafjab bay ku noqotay dadkii, dib bay shidaa lagu sii shubo, markaa dabkii ololaya caawa meel walba magaalada wataa qiiqaysa. Marka walaal, waxa weeye arrimaha noocana dowladda qayb weyn ka ah walaal, qayb weyn dowladda ka ah, eedda ugu weyn dowladdaanu u haynaa. Waxaanu aaminsannahay dadka waxaa laynayaa inay dowladda tahay. Haddii aanay laynayn dadka laynayay caawinaysaa, waxay ku caawinaysaa inay baxsadaan, waxay ku caawinaysaa inaanay soo qaban, waxay ku caawinaysaa kuwii ay qabatay ee ay soo heshay ee ay soo bandhigtay ee tiri shabakad baanu haynaa, juuq iyo jaaq lagama hayo. Waalidiintii iyo eheladii dhibaatooyinku gaadhay markay deegaankii iyo ka tageen oo Hargeysa tageen waxay yidhahdeen waxba idinma hayno. Mushkiladda kale ee annaga gaarka nagu ah waxa weeye walaal, habeen magaaladani iyadoo laamihii dowladda, laan dowladeed oo ka jirta, laan dowladeed oo ka maqani ma jirto. Sidaasay tahay haddana habeen madow baa qofka la qabanayaa, isla habeen madow baa la qaadayaa. Waagu markuu beri waxaa la ogaanaya qofkii wixii la qabtay in Hargeysa la geeyey, war dambe iyo wacaal dambe kama soo baxayso. Marka adigan ku weydiinaya walaal, markay systemka iyo dhaqanka noocaasa dowladdii leedahay ee sidaa u dhaqmayso, dalka dadka ma dowlad bay u tahay mise iyadaa laynaysa? Taas waxaa micnaheedu, taa jawaabteedu waxay noqonaysaa dadka iyadaa dowladdu laynaysa. Waxaana marag madoon u ah dadka masaakiinta ah ee lahaa maxaa naloo laynaya habeenka madow, ee maalintiina loogu jawaabay in walaal la laayo.
Ugu dambeyn adigu Cabdirasaaq oo maxaad u aragtay xalka u dambeeya ee lagu dejin karo dadka reer Laascaanood ee hadda xaaladooda ay kacsan tahay?
Walaal, anigu dee xalku isma saarna walaal, xalku wuu cad yahay, caqli kasta, qof kastoo caqlilina wuu garanayaa. Dowladdu waa ku fashilantay nidaa arrintan, fashil cad bay ka soo istaagtay. Dadka deegaankuna mar dambe diyaaruma aha inay cudurdaar dambe sameeyaan, dhiigooda daadanaya inay sii dhegaystaan dowladda, inay sugaanna diyaar walaal uma aha. Sababtu waxa weeye wada tashiyaa u socda, caruurtii iyo haweenkii iyo dhallinyaradaa bannaan baxaysa sidaanu u dejin lahayn, annaguna aanu dadka ilitilka ah ee cuqaasha iyo isugu jira iyo waxgaradku iyo ganacsatadu ay arrinta doorkooda u qaadan lahayd. Haddii la xakameyn kari waayo oo dareenkaa dadka la xakameyn kari waayo oo la qaban kari waayo, waxay noqonaysaa rabitaanka dadka iyo dareenka dadka inaanu annaguna raacno. Dadkaanu ka mid nahay, samada kamaanu soo dhicin, mas-uuliyadda iyo magacaanu ku hadlaynaa toodii weeye. Annagu noqon mayno sida kuwaa Ilaahay subxaana watacaala aada moodo inuu cuqubada ku riday ee dhiigoodii iyo ubadkoodii iyo ooryahoodii oo dayacan oo la laynayo daawanaya, iyagaanu dareenkoodaanu raaci doonaa. Waxaan rabaa runtii inaan la hadlo oo fariin u diro dadkan. Hoggaan dhaqan bay leeyihiin, Hoggaankoodii dhaqanku meesha wuu ka maqan yahay, doorkii odayaashu meesha wuu ka maqan yahay. Waxaan rabaa iyagana inaan inhaano inay tahay u sheego oo ogeysiiyo inay nabar xun iyo boo ku tahay dhalinyarada iscasishay ee ka dhiidhiday dulmiga iyo dhibaatada iyo dhiigga joogsanaya, dhiigga aan joogsanayna soconaya, kuwa xilalkooda loo magacaabi doono isla daqiiqada kadib ee qaadanaya. Kuwaas ha ogaadaan in la toogtay oo la dilay iyagoo nool bay dhinteen. Qofka qof in adeerkii ah, ehelkiisa ah dartii uga tegay dhimashadu dhimanaya iyo dhigibaxa ku soconaya, ka kale ee qaataa isagoo nool buu naga dhintay, waana qof dhintay weeye, lamana tirsan doono, ha ogaado. Waxaan kaloo rabaa iyagana inaan ogeysiiyo odayaasha caadaqaatayaasha ah ee mar walba nimankan horgallada ah ee aan damiirka lahayn horyaacaya ee daba socda ee la leeyahay duug iyo mag bay soo doonteen oo qaateen. Waxaanu leenahay duugta iyo magta annaga noomaydaan soo qaadin, nagumana mateshaan, qaadana mayno, yeelin mayno. Magta aad noo soo qaadeen ma 150kii qof ee 2010kii dhowr iyo tobanka sano ee dadkii la leynayay baad magtoodii noo doonteen oo noo haysaan oo noo soo qaadeen? Ma shantii qof ee dowladda hadda gacanteeda dhowrkii dowladda gacanteeda ku dhintay baad noo haysaan? Ma marxuun Hadraawi baad noo soo qaadeen? Waxaas oo su'aale ah jawaabahooda waxay u baahan yihiin in la gorfeeyo, dadku ka tashadaan meesha dhibaatadu ka imaanayso. Annaga magta dadka iyo dhiigooda iyo dhimashadoodii intii tagtay way shahiideen, wayna dhinteen, laakiin waxaa nagaga xun waxa weeye in nala suuxiyo oo inhaano kale naloo sii geysto oo irbad kale nalagu sii mudo, annagoo aan helin weli ciddii na laysay iyo sababta naloo laynayo iyo waxaanu u dhimanayno annagoon ogaan oo dadku aanay ogaan, in la yidhahdo mag baanu doonanay. Taa micnaheedu waxa weeye dee berrina kuwa kale lalaaya magtoodaanu bixinaynaa weeye, ihaano weeye. Waxaa kaloo runtii magta ay dowladdu ballan qaaday ay caddayn cad u tahay waxa weeye inay iyadu xasuuqa geysanayso. Maanta xasuuqa iyo dilkaa meesha ka dhacaya cid kale iyo meel kale oo aanu anagu u hayno oo u irkan karnaa ma jirto. Marka walaal, waxaan dadka kula talinaya waxa weeye inay isdejiyaan, ganacsiyadooda ay ilaashadaan, hantidooda iyagaa leh, laamigooda iyagaa leh, magaaladooda iyagaa leh, laakiin waxa ay u baahan yihiin inay cod ku sheegaan. Annaga iyo cid kasta oo damiirina waa ku garab istaagaysaa. Walaal, hadda talada ugu dambaysa iyo go'aanka ugu dambaysa wuxuu noqonayaa dadka deegaanku tala ay u barxala yihiin, ka madax bannaan maamulo, ka madax bannaan dowlado, ka madax bannaan siyaasad, inay iyagu u fadhiistaan cuqaashooda iyo ganacsatadooda iyo dadkooda elitilka ayna ay hogaamiyaan oo horgalaan oo wixii iyagu ay goostaanna ay fuliyaan. Waxaan rabaa inaan dhahdo nimanka cuqaasha ah ee cumaamadda sita, cumaamadda dadkana ay idiin dhiibtay, dadkana aad ku mateshaan. Haddii wixii ay ku tashadaan ay yeelaan aydaan qaadanayn, dhiga cumaamadda oo u dhiga, waxaad tidhahdaan waanu ku guuldarraysano. Sida inamadaa yaryar damiirkooda u shaqeeyey isu casila, ama garaad ahaada ama caqli ahaada ama salaadiin ahaada ama ogaasi ahaada, oo dhiga cumaamadda oo waxaad tidhahdaan war waa ku guuldarraysano hogaamintiina iyo cid u dhiibta. Dhallinyarada yaryar ee firfircoon ee dhiiggale ee soo kacayaanu u dhiibanaynaa, annagaa masiirkayga iyo maslaxadayda ka tashanayna. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu nasri khayr qaba deegaankan iyo dadkan usoo rogo. Waxaan ku garaadsaday oo ku indha furtay dhimashada iyo dhiigga iyo qulqulkaa soconaya tan iyo markii ay Somaliland magaalada Laascaanood timi, welina sidii buu soconayaa. Indho kale iyo meel kale oo aan anugu indhaha ku fiiqnana ma garanayno.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Sool, oo isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ah iiga warramayay waxyaabihii u dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda magaaladaasi.